Waar Daacish ma taageersanin.
Puntland Ilaahay ka dulqaado, waa ummad Soomaaliyeed, Ilaahay ka dulqaado.
Annagaa Burcadii saxda ahayd dhaladkaa bartaa ku dhex dhalannay. Daacishta iyo waxaa la sheegayana ma taageersanin.
Daacish kuwa taageersanna waxaan leenahay gobolka ma matashaan, nama matashaan. Dee waa ciyaal yaroo iska hadlay, waxaan leeyahay waxba yaan laga soo qaadin, gobolkana ma matalaan.
Waxaanu nahay Burcadii saxda ahayd, waxaan nahay gobolkii xadaaradda, gobolkii ragga. Mana nihin dad Daacish iyo waxyaabaha khaldan lagu bartay. Waxaan nahay dad nabad kusoo koray.
Waar Daacish ma taageersanin oo ma taageersanin ururada xagjirka ah ee xagga diimaha ku saabsan. Diinta caadigaa baanu taageersanaa, laakiin xagjirka ma taageersanin. Dad caadifaysan arrintaas iyo dagaalka ay Puntland ku jiraan kula jiraanna waanu ka xunnahay. Daacish sharka cawdu billah baan leenahay, Ilaahay nooma keeno, iyagana ha ka dulqaado, wixii islaamana ha ka dulqaado, saasaan leenahay. Waar maaha, maaha, waar ha noo qabanina. Dadkii waxaa duban dad wada bargo'ay bay ahaayeen. Dadka bargo'ayna khadka kuma jiraan. Waa qof bargo'ay, waxba lagama qoro, walaal.
Magacaygu Jamaal Saciid Maxamuud Liibaan, waxaan ku noolahay gobolka Togdheer, Burco. Wallahi nin dadka waxaan arkaa niyo horta alxamdulilah nabad baan ku noolahay, amni baan ku noolahay. Somaliland amni ku nabad caamashay. Annagu Daacishna ma taageersanin, Al-Shabaabna ma taageersanin. Ilaahayna ha ka dulqaado. Dadweynaha mar dhow waxaan ku arkay baraha bulshada isticmaaliyo ka hadlayay. Waxaasna annaga maaha, aragtideedana maaha. Reer Burco asalkii baanu nahay, kuwa dhaladkaa baanu nahay, kuwa intaasoo dhan jooga baanu nahay. Annaga waxaan leenahay kuwaas annaga ma aha, nima matalaan.
Maalmihii u dambeeyey baraha bulshada waxaa qabsaday gabadh dhallinyaro ah, taas oo mikrofoonka la dhex qaadaysay magaalada Burco dadka ku dhaqan ee shacabka, su-aalana weydiinaysay. Jawaabta dadka ka imaanaysa dhammaantood waxay sheegeen in ay taageersan yihiin Daacishta Puntland ka dagaalamaysa. Gabadha ayaa su-aashii ay weydiisay ahayd: dagaalka Daacish iyo ay ku jiraan Puntland, labada qolo keebaa taageersantahay? Dhammaantood waxay isku raaceen: waxaan taageersannahay Daacish, in Puntland lalayana waan rabnaa. Intaa wixii ka dambeeyey arrinkaas Somaliland waxay ku noqotay caqabad iyo ceeb. Midda ceebta ummadda Soomaaliyeed kaga imaanaysa waxaa ka daran caalamka ayay ka yaabeen il gaara inuu ku fiiriyo oo eedeynta koonfurtu ay u jeedinayso ee ah in Hargeysa iyo ilaa Burco argagixisada Soomaaliya ka dagaalamaysa laga soo abaabulo inay run ku noqoto, ayaga oo arrinka iska beriyeelahaya iskana wareejinaya. Waxay sameeyeen in gabadhii maalintii shalay ahayd ee youtuberka ahayd la raadiyo, gabadhii baa xabsi la geliyey, waa la xidhay, taas oo ah marin habaabin oo dadka indhihiisa iyo midda caalamkaba lagu jahwareerinayo. Laakiin xagga quluubta way iskaga wada xidhan yihiin in Puntland la laayo, Daacishtuna ay awoodeysato, ayagaaba soo abaabuleen. Laakiin hadalka shacabka ka soo baxay waa in meel loo yeelo. Waa la xidhay gabadhaas, su-aalo la weydiiyey, ugu dambeyntiina su-aalo loo soo qorsheeyey oo loo keenay yaa layidhi kaga jawaab. Gabadhi waxay tidhi: nin hadlay oo wasiir ahaa oo reer Puntland ahaa cadha iga qabatay daraaddeed ayaan su-aashan dadka u weydiiyey. Sidaa daraaddeed waxay tihi haddana waan ka tanaasulay, waana raaligelin baan kana bixinhayaa arrinkaas ee gabadhii soo saartay. Intaa wixii ka dambeeyey mar kale magaalada ayaa la dhex galay, microfoon kale ayaa lala dhex qaaday, dhalinyaro ayaa lasoo wada ururiyey hal meel ah wada tuban, sida aa sawirka ka dareemayba oo aag iska dhow lagaga qaaday. Dhallinyaradaas oo ayagana laga soo shaqeeyey ayaa su-aal la weydiiyey oo laleeyahay kuwa hore reer Burco ahaa hadalkii ay dhaheen waa inaad beri yeeshaan. Waxayna leeyihiin marka ma taageersanin Daacishta, dadkii meeshan ka hadlay Daacish baan taageersanay lahaa dad cuqdadaysan bay ahaayeen, reer Burcihii saxda ahaa annaga ayaa ah, saas ayay leeyihiin. Marka waxaad moodaa Somaliland horta inay Daacish taageerto, inayna Al-Shabaab taageeran, ayna ayagu soo abaabulaan, taa muranka ma jiro. Daacishta iyo Somalilantu waa hal mid ah, waa walaalo, waa isku qof. Al-Shabaabka iyo Somalilandtana waa hal qof, waana isku meel. Meesha laga soo abaabulo, dhaqaalaha looga keena ayna soo maraan, baasaboorada ajaanibta looga soo garaaca, kadibna dekada Berbera dooma lagu soo qaado la keena buulaleyda Calmiskeed. Waxaasoo dhan waa la wada ogyahay oo waa la wada qirsan yahay. Laakiin ayagu waxay rabaan eedeynta koonfurta ay soo jeedinayaan ama reer Puntland ay soo jeediyeen in ay iska duwaan. Sidaa daraaddeed bay caruurtan hadda uga soo hadashiiyeen oo meesha ay usoo fadhfadhiisiyeen. Waxaana leenahay argagixisada ka dagaalamaysa dhulka buuraleyda ee Calmiskeed, horta in ka badan 70 goobood oo muhiim u ahaa ciidamada Puntland gacan bay kaga dhigeen oo way ka qabsadeen. Sidoo kale weli dagaalkii wuu sii socdaa oo goobihii muhiimka u ahaa habeene ka hor waxay arkayseen diyaarad ayaa duqeynaysay.
Weli howlgalka wuu sii socdaa oo tog kale oo weyn oo magaciisa hadda aan laqsanahay ayay Daacishtii qaybo kamida dhex galeen, ciidamaduna way la dhex galeen. Meesha Daacishtu ay joogto ay ka dagaalamayso iyo meesha ciidamadu hadda ay ka raadinhayaan ilaa in ka yar 5 kiilo, 4 kilomitir ayay isku jiraan. Ciidamadu maalinba maalinka ka dambaysa awood dheeri ayay la soo baxayaan, horay ayayna usii ruqansanayaan, usii socdaan. Kolba goobo cusub ayay Daacishta ka kicinhayaan. Guulo waaweyn ayay gaadheen. Dadka shacabka iyo gebi ahaanba maamulka Puntland way isku duuban yihiin. Ummaddu gebi ahaanba in ay iska celiyaan ayay diyaar garow u yihiin. Dadku kama naxahayaan saraakiishooda dhammaanaysa iyo askarta dhammaanaysa, looma naxayo, waayo halgamayaa weeye, shahiid bay ku dhammaan hayaan. Dhulkooda ayay dadkan dhacsan hayaan, cadow uu kusoo duulay, mana haystaan garab istaag ay ka helaan ummadda Soomaaliyeed. Muuqaal yar oo kaleo walow aan soo wado, maamul goboleedka Galmudug ay taageero ay u fidiyeen reer Puntland oo gawaari aan arkaya dhowr xaba ah, gawaarigaas oo la sheegahaya inuu agab ku jiro reer Galmudug ka imaaday, sida raashinka iyo caanihi iyo daawooyin wixii ay kari karaan reer Galmudug ayagaaba baahan oo dhul saxaraa degani, inay walaalahood kale ee reer Puntland ay ku garab istaageen. Waana garab istaagga ugu horreeyey ee dad Soomaaliyeed oo ka baxsan qabiilka Harti ka imaan haya oo la arkay hayo weeye. Marka kaas waan ka hadli doonaa, wuuna noo soo socdaa. Balse waxaan leenahay horta Daacish ciidamada Puntland way ka reeyeen, wayna ka guuleysteen. Hal goob ah keliya lay sheegay oo hadhay, taasoo ay isku urursanhayaan oo ay rabaan mar kale in ay ku dagaalamaan, oo dhulkan buuraleyda ah haddii laga saaro ee hadda ay ku dagaalamhayaan dhinaca Somalilandna, waxaa laga yaabaa inay Somaliland markaa targetka saarnaayeen nimankaas soo abaabuleen caqabad ku noqoto oo dhibaato ay iyagana dagaalka la hor imaadaan. Meel kaloo ay u baxaana male, xaggana waa badii, xaggana ciidamada Puntland baa daba taagan. Marka halkan waxay rabaan in ay ku guumbeelaan oo ay ku dagaalamaan. Madmadowyo kale ayaa jira oo laleeyahay, waan ka hadli doonaa, Imaaraadka Carabta ayaa taageera kooxda argagixisada ee Daacish oo hub u daadiya. Madmadow ayaa jira oo arrinka dadka Soomaaliyeed ay isweydiinayaan. Haddii aan ku noqono dhinaca iyo Hargeysa iyo Burco, dadka ku dhaqan ee Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyinka ku dhacda ayay ku farxaan. Sidoo kale waxay saldhig u yihiin in kooxda waaweyn ee Al-Shabaab ee ummadda Soomaaliyeed dhowr iyo labaatanka sano kharibaysa madaxdooda in ay ayaga ka imaadaan. Waxaa kaloo jirta rag ayaa muhiim u ahaa oo aqoon-yahano ahaa iyo abwaaniin in ay baxsanhayaan oo dhuubanhayaan oo ayagana ay kooxda argagixisada ay ku beerahayaan. Ninkii ugu horreeyey ee qarax isku xidha ee isqarxiyana wuxuu noqday isagana reer Somaliland oo nin xildhibaan ayuu ahaa, oo 2001-dii iyo 2009-kii inta udhexaysa xildhibaan ahaa oo ku jiray baarlamaanka dalka Soomaaliya, kadibna isqarxiyey oo Muumin lagu magacaabo. Marka dhibaatada taagan waxay tahay reer Puntland, waxaan wada kooxdan la dhaho Somaliland, in ay dhibaato ummadda Soomaaliyeed ayagu ay ku hayaan oo dhibaatada dadka gaadhaysa ayagu ay la kuleeyihiin, soo abaabulahayaan, argagixisada ay taageerahayaan. Marka waxaan leenahay reer Somaliland ama Soomaaliya dhaba ha noqdaan ama argagixiso ha noqdaan ama dad ajaaniba ha noqdaan, meel una ha ku dhaqaaqaan. Waxaan leenahay guuliga gobonimo ummadda Soomaaliyeed iyo reer Puntland.